Aad baad umahadsan tahay, Xuseen Cabdulle. Sida aad sheegtayba, baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada u qabsaday ka falcelinta ay ka falcelinayaan inta badan bulshada Soomaaliyeed qoraal kooban oo lagu daawacay barta Facebooka uu ku leeyahay alfanaan Iidle Cabdulaahi Nuune Iidleyare, oo ah fanaan taageero badan ku dhexle bulshada Soomaaliyeed kuna nool magaalada Nairobi. Qoraallo isdabajoog ah ayaa saacadihii ugu dambeeyeyba lasoo dhigayey, laakiin qoraalkii saameynta gaarka yeeshay waxa uu ahaa qoraal kooban oo uu ku leeyahay "Allah ayaan idinkaga tagay ilmahayga." Waxaana qoraalkaas uu wataa sawir Iidle iyo saddex canug oo uu dhalay, oo midigabar ay tahay, canugna uu yar yahay, mid kalena uu yara qaangaar yahay. Marka dadka qaar ayaa durbadiiba u qaatay in Iidle, maadaama beryahanba uu xanuunsanayay, xaaladiisa ay kasii dartay oo ay tahay fariin dardaarna. Iidle waan isku dayay inaan la xiriiro, taleefonkiisa waa uu dhacayaa oo lagama jawaabayo. Sidoo kale xog hadda aan helayo waxay muujinaysaa, Xuseenow, in Iidle saakay uu dhakhtar aaday oo caruurtiisa aysan ka warqabin xaaladiisa, taleefanadiisana aysan qaarna baxaynin, qaarna aan laga jawaabaynin. Dad isu tegay oo fanaaniin ah oo wariyaal leh oo siyaasiyiin leh ayaa iminka waxay doonayaan inay ku dhaqaaqaan cisbitaaladii uu inta badan tegi jiray oo xaaladiisa caafimaad uu kala socon jiray. Marka xogtii ugu dambeysa waxay sheegaysaa in Iidle markaasi hadda baadigoob lagu sameynayo, islamarkaana raq iyo ruux halka uu ku dambeeyo ee la doonayo in la ogaado. Marka dhinaca kale, Xuseenow, bilihii ugu dambeeyeyba waa uu xanuunsanayay fanaanka. Wuxuu qabaa xanuunka sokorta oo uu sheegayey. Sidoo kale waxaa jirta buro madaxa uga taala oo xanuun daran ku haysay. Dabcan magaalada Nairobi cimiladeeda ma aha mid la saadaalin karo, marna qabow ayaa iska imaada, marna kuleel ayaa yimaada. Labadana wuxuu sheegi jiray fanaanka in ay dhibayso, oo haddii qabow uu soo dhacan dhibaato ay ku tahay burada, haddii kuleel uu yimaadan dhibaato ay ku tahay.
Waaya, xataa caruurtiisa ama ehelkiisa iyo dadkii ka agdhawaa, ma waxaad leedahay ma jiro qof saakay u raacay dhakhtarka oo xaaladiisa kasoo warrami kara ama meel ku og?
Ilaa iyo waxaan isku dayay, Xuseenow, inaan xog dheeraada ka helo rag abwaaniina oo si weyn ula shaqaynayay Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare iyo fanaaniin, wariyaal. Intooda badan maanan haleelin, laakiin mid ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Saciid Nuur Gure, oo aan qadka telefoonka ku helay, wuxuu ii sheegay in sida dadka ay u hadal hayaan isaguna xogta uu helayo, oo ilaa iyo iminka xog rasmiga uusan ka haynin Iidle iyo xaaladiisa. Sidaas si lamida uu wacay, teleefonkiisa aan laga jawaabayn. Caruurtiisana waad dareemi kartaa, caruur aabahooda saakay uu ka tegay oo wax xog aan ka haynin, baraha bulshada uun kala socda xaaladda, ducadii iyo weliba wax kastoo ku saabsan wanaagga Iidle oo baraha bulshada qabsaday. Murugo gaara ayay caruurta dareemayaan, laakiin ma jirto qof hadda la og yahay oo Iidle dhakhtarka u raacay oo maanta lala xiriiri karo.
Sidee ayaa looga dareemay Nairobi iyo Kenya oo fanaanku taageera badan oo ku lahaa ku nool yahay qoraalkan oo bartiisa Facebook soo dhigay oo guud ahaan dadka Soomaaliyeed aada uga naxeen?
Markaad fiiriso, Xuseen, oo baraha bulshada dhammaan Kenya oo keliya maaha, Soomaali meel kastoo ay joogaan, ha noqdo siyaasi, ha noqdo wariye, ganacsade, dhammaan dhalinta qaybahooda kala duwan way ka falcelinayaan Iidle, way u duceynayaan. Iidle waa fanaan saameyn gaara leh marka loo eego xagga fanaaniinta casriga ah. Waa fanaan inta badan looga bartay dib u soo nooleynta heesihii hore oo dadka ama dhalinta intooda badan aysan fahamsanayn. Marka intooda badan dadku way u duceynayaan, oo hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada waxayba tahayba hadda Iidle iyo xaaladiisa maxaa kasoo kordhay in la yiraahdo. Fanaaniin ayaa jira dalka dibadiisa ku sugan oo Kenya ka maqan oo qaar Maraykan ay joogaan oo soo qoraya, bal ciddii Kenya joogta oo xog rasmiya ka siin karta xaaladda Iidle Cabdullaahi Nuune Iidle Yar inay u baahan yihiin. Marka qaybaha kala duwan ee bulshadaba aad bay u hadalhayaan, wayna u duceynayaan fanaanka in xaaladiisa Ilaahay subxaana watacaala uu sugo oo caafimaad uu ugu deeqo.
Waa mahadsan tahay, Maslax. Dadka waxyaabaha ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah inay muhiim tahay in la ogaado Iidle kow xaaladiisa caafimaad iyo marka labaad dhaqaale ahaan noloshiisa sida ay tahay, si ugu yaraan haddii ay jiraan duruufo dhaqaale oo daryeelka caafimaadkiisa hortaagan loo caawiyo. Ma ka warqabtaa ama wax war ama laga hayaa noloshiisa dhaqaale iyo taageero waxa uu heli karo?
Xuseenow, markaad fiiriso Iidle waxaa jira fanaaniin badanaa jira. Markaad fiiriso wariyaasha, fanaaniinta, siyaasiyiinta, ganacsatada, dad badan oo dabcan waxaa jira noloshooda heerka ay tahay ka been sheega oo yidhaahda nolosheeda waa sidan iyo waa sidan. Laakiin Iidle marka xaqiiqda laga hadlo, baraha bulshadana inta badan wuu isticmaala, ma aha nin noloshiisa ka been sheega oo wuxuu ku leeyahay xalay intaasaan soo shaqaystay, intaas intaasaan ciyaalka ku bixiyey, intaas bishii iguma filna. Dabcan qofka Nairobi ku nool noloshiisa markaad usoo daadegto, xitaa $1000 haddii bishii uu qaato isagoo keligii ah oo caruur aan u joogin oo xaas aan u joogin, kuma filna. Marka Iidle Cabdullaahi Nuune, Iidle Yarana, dabcan waa aaba Soomaaliyeed oo aad dareemi karto caruur ku haysta magaalada Nairobi. Xaaladiisa caafimaadna aan filayo in xitaa mar uu tagay Dubai oo xaaladaas uu baldoonayay in wax laga qabto, laakiin xaaladiisa sida hadda inta badan dadka ay hadal hayaan waxay u baahan tahay in loo qaado dhinaca iyo dalka India. Inkastoo aan si rasmi u ogeyn in fanaanka uu caawinaad dadka dalbaday uu waayey ama in dad ay usoo bandhigeen uu diiday, haddana Nairobi qofka ku nool mar walbaaba in la garab istaago waa laga maarmaan.